Riyada baranbarada haddii ay aragto gabar ama naag a qabo ama nin xaas leh. Tafsiirka riyada baranbarooyinka ee ku lagu arko hurdada waxay leedahay macnayaal kala duwan oo u dhexeeya digniinta cadowga iyo dhibaatooyinka, iyo sidoo kale bishaarada khayr iyo maal mararka qaarkood. Tafsiirka saxda ahi wuxuu ku xiran yahay faahfaahinta riyada iyo xaaladda dadka riyooday. Halkan waxaad ka heli kartaa waxa ugu caansan ee laga sheegay tafsiirka riyada baranbarooyinka. Aragti guud. Mufasiriintii hore sida Ibnu Siiriin iyo Naabuluusi kuma ay sheegin kitaabadooda macnayaal gaar ah oo ku saabsan baranbarooyinka, balse waxay ku tafsiiriyeen iyagoo ku tiirsan riyada cayayaanka guud ahaan, gaar ahaan dibqalooca, maadaama ay isaga barbardhigaan marka loo eego dhibka ay geystaan. Ibnu Siiriin wuxuu dejiyey qaacidada aasaasiga ah ee tafsiirka cayayaanka waxyeelada leh ee ku jira riyada, oo ah: dhammaan cayayaanka waxyeelada leh waa cadow inta ay leegyihiin dhibkooda. Tafsiirka Ibnu Siiriin ee baranbarooyinka. Marka loo eego tafsiirka Ibnu Siiriin, riyada baranbarooyinku waxay tilmaamaysaa tirada badan ee cadowga iyo munaafiqiinta. Riyada baranbarooyin badani waxay tilmaantaa in nolosha qofku ay ka buuxaan cadow fara badan ama dad munaafiq ah iyo kuwa xaasidka ah. Dhibaatooyin iyo caqabado waxay ka tarjumaysaa jiritaanka dhibaatooyin iyo xasad ku dhaqma nolosha qofka. Macnayaal kale, waxay tilmaami kartaa cadow qaraabo la ah qofka riyooday, ama inuu qofku la kulmi doono walbahaar iyo murugo ama dhib ka yimaada cadow faafin ah. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inay u noqoto maal la soo urursanayo. Tafsiirka Naabuluusi ee baranbarooyinka waaweyn. Qaar badan oo ka mid ah mufasiriinta oo uu ku jiro Naabuluusi waxay isku raaceen in riyada baranbarooyinka waaweyn si gaar ah u leedahay macnayaal aan wanaagsanayn, waxayna tilmaamaysaa dhibaatooyin iyo caqabado waaweyn, kuwa ka hor joogsada gaadhista yoolalka nolosha qofka. Musiibo iyo shar waxay tilmaantaa dhacdo xun iyo ulajeedooyin xunxun oo qofka ku hareeraysan. Xasad iyo il waxay noqon kartaa calaamad muujinaysa xasad. Shirqool ka yimaada qaraabada haddii ay ka soo baxaan bulaacada waxay tilmaami kartaa shirqool ama qorshe xun oo ka yimaada qof dhow. Faafidda cudur waxay tilmaami kartaa faafidda cudur gudaha guriga dhexdiisa. Macnayaal gaar ah iyadoo loo eegayo meesha ay ka soo muuqdaan. Meesha ay baranbarooyinku ka soo muuqdaan riyadu waxay siisaa macno dheeri ah. Gudaha guriga dhexdiisa waxay tilmaantaa jiritaanka xasad ama tamar taban oo saamayn ku leh dadka guriga deggan. Qolka jiifka waxay u digaysaa dhibaatooyin guur ama xagga dareenka. Jikada waxay tilmaami kartaa jiritaanka qof doonaya inuu qofka riyooday si dhaqaale uga faa'iidaysto. Suuliga ama musqusha waxay astaan u noqon kartaa tamar taban ama saamayn ka timaada rooxaanada xunxun. Dharka dushooda waxay tilmaami kartaa in sirta qofka loo sheego cadowgiisa. Caloosha dhexdeeda waxay tilmaantaa jiritaanka dad xunxun. Tafsiirka ficilada la xiriira baranbarooyinka. Dilista baranbarooyinka waxaa loo tiriyaa riyo wanaagsan maadaama ay astaan u tahay guusha laga helayo cadowga, ka gudbista dhibaatooyinka iyo ka bixista caadooyinka xun. Riyada baranbarooyinka dhintay waxay tilmaantaa dhammaadka marxaladii qalalaasaha iyo dhibaatooyinka. Ka baxsashada baranbarooyinka waxay tilmaantaa dadaalka lagu doonayo in laga takhaluso saamaynta xun. Tafsiiro gaar ah, ujeedooyin khaas ah. Gabdhaha aan la guursan, riyadu waxay tilmaami kartaa jiritaanka dhibaatooyin ama hadal xun oo ka yimaada qof doonaya inuu dhaawaco ama jiritaanka dad xaasid ah oo ku hareeraysan. Naagta lasoo furay, riyada baranbarooyinka madow waxay ka tarjumaysaa tamar taban, halka baranbarooyinka duulaya ay tilmaamayaan caqabado u yaalla jidka xilliga ay u soo jeedo nolol cusub. Soo koobid. Riyada baranbarooyinku waxay inta badan leedahay macnayaal diidmo ah oo la xiriira cadowga, dhibaatooyinka iyo xasadka. Si kastaba ha ahaatee, faahfaahinta riyada sida meesha ay ka soo muuqdaan, fasirkooda, iyo ficilka uu qofka riyooday ku sameeyo waxay door muhiim ah ka ciyaaraan go'aaminta macnaha saxda ah. Tan ugu muhiimsan tafsiiradani waa dadaallo qiyaasi.
Haddii aad u baahan tahay in riyo laguu fasiro, halkan ku soo qor.